Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilhaantiin bay kasta adduunka ka joogta, asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waa walaalkii Wardaadan mar labaad iyo muuqaal cusub. Intaynaan YouTube-ka gudagelin ama muuqaalkeedaan gudagelin, YouTube-ka subscribe hala saaro, muuqaalka hala like gareeyo, share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Dhammaan asxaabta ugu xidhan waxaan uga mahad celinayaa qaabka quruxda badan ee ay noo wadaan. Dhowaan insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo waxaan rajaynaynaa halkaanu taaganahay iyo meel ka wacan inaanu gaadhno insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Dhammaan asxaabta igu xidhan waxaan u sheegayaa, dadku waxay isweydiiyaan Wardi Aadanow, su-aashaasaa in badan idinku soo noqnoqota: Wardi Aadan ama Aaryara ka ahaan adigu maxaad mawduucyo aan warbixin hayn aada usoo diyaarin weydaa, sida challengeyo, prank-yo, sidoo kale tiimka reer Hargeysamada, waxyaala noocaasa aada la soo samaysid? Mid yar baan idiin hayaa. Haddaba noloshaada laguma xidho qof bini-aadana.
Nice.
Mar haddii aad YouTuber tahay, samee inaad isku filnaanshiya gaadho oo aad ka maaranto qof kale. Waxaanu nahay dadka intaad halkan la soo fadhiistaan warbixina, muuqaalo la daawado, muuqaaladooda subscribe iyo like fiican baba ku hela iyo view fiican. Intaanu ku heli lahayn yacni muuqaalo aanu yani isku dhafanahay oo sometimes muuqaalada aan munaasib ahayn oo kale, dumar garabkaaga kasoo muuqda, gabadh wax kasta lagu idhaahdo. Anigu waxyaalaha noocaasa xaqiiq anigu waan iskala weynay runtii inaan qof dumara intaan halkan soo fadhiisto aan YouTube ama view ku raadsado ama subscribe ku raadsado. Yani waxaan arkaa, waxaan filayaa oo aan dareensanahay inay Hargeysa dhaqanadeedu ay soo bedelayaan. Awal waxaan ku ogaa Hargeysa youtuberada ku nool, intan cusub maahe, intii hore youtuberska waxaan ku ogaa magaalada Hargeysa dad noloshooda maareeya, dad vlog soo sameeya. Cabdilla Jamaal oo kale, maasha Allah, waad aragteen, vlog buu soo sameeya. Sidoo wiil Qays Qaysar la odhoo kale, isna sidoo kale vlogyo soo sameeya, maasha Allah. Dadkaas waa dad ka baxay dadkii kale. Tusaale ahaan anagoo kalena warbixinaan diyaarinaa, reactionaan bixinaa, barnaamijyo yani markaasi dadka waxyaalo badan oo markaasi iyaga anfacaya ayaanu halkan lasoo fadhiisanaa. Laakiin waxaa kusoo badatay magaalada Hargeysa in yacni lamaane lamaane iyo waxyaala noocaasa. Dadka isqaba marka laga imaado, dadka isqaba Ilaahay baaba isku baneeyey, maasha Allah, waaba yani laba qof oo isqaba oo yani noloshoodii iyo lifekoodii ka dhameeyey. Dadkaana waa dad ammaan horta naga mudan. Anaga inta qoysaska isqabta ee magaalada Hargeysa joogta sharaf iyo cis iyo karaamaan u haynaa, waayo waa dad iscalmaday, iscugtay, noloshoodii iyo horumarkoodii ka dhameeyey. Haddii marka ay halkan soo wada fadhiistaan maaha, haddii ilaa beritoola halkan ka qoslaan iyaga, maasha Allah, qaab qurux badan baa loo daawanaya. Haddaba dadkaasi dad ka duwan ayaa jira oo ah yacni heblaayaan jecelahay, hebel baan jacayl u sheegtay, heblaayaan jacayl u bandhigay. Maxay dadku, dadkan miyaanay reere ka dhalan? Miyaanay reere ka dambeyn? Miyayn hooyooyin lahayn? Saa wax loo wadaa iminka goormaa sidaan loo baay? Waa halkii huduude oo la waashay. Waan yaabanay anigu runtii, wallahi waan wareeraa markaan arko qof dhan oo YouTube-kiisa aad ku xidhan tahay oo asxaabtaada ah, sometimes dhici karta in heblaayo jacaylka naga dhexeeya inteebuu leeyahay, heblaayo jacaylkeedu waa sidee. Inantan aad waxa aad kula hadlaysa eed public soo fadhiisanayso ee aad leedahay heblaayo oo aan wax noocan aan ku sameeyey aad leedahay, miyaana family ka dhalan? Miyaana walaala la dhalan? Waan yaabanay dhaqanadii Malaysia magaalada. Marka xaqiiqada laga hadlo, dhaqano ayna magaalada Hargeysa lahayn ayaan ku arkaya. Yani mawduuca waxba ka bixin, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno Queen Xafsa oo yani barihii ugu dambeysay baraha bulshada lagu hadalhayay ayaa cabatay. Cabasho badan bay madaweynta Soomaaliyeed usoo gudbisay. Haddaba cabashadaas waxay maxay ku aadan tahay, maxay se khusaysada, maxay se daaran tahay? Okay, muuqaal yar oo gaaban, ma rabo inaan muuqaaladeeda in badan soo qaato, sababtoo ah waa inaan walaasheena mar walba sharaf iyo cisiyo karaama naga mudantahay. Anigu noloshayda Xabsa hal muuqaal baan ku dheganaa runtii marka laga hadlayo. Muuqaalkana wiil ayay la soo duubtay oo yani iyagoo isku dhegan oo aada iskugu dhegan. Anigoo iyada duraya ayaan lahaa: "Walaale, waxaan kuma fiicnaa noloshaada." Yani even haddii aad xitaa dad baa commentiyada ugu lahaa waa walaalkeed, walaalka mid waxaa yani aan anigu inanta walaasha intaan xagga hore soo fadhiisto ayaan la jaasaya. Damiirkaas maba lihiba anigu aan walaasha intaan halkan anigu anyway. Markaa Queen Xafsa muuqaalka horta wuu ka dhacay, laakiin qaabkay wax wado iyo qaabka nolosheeda u maariso, masha Allah, waa qof ku dayasho mudan. Marka waxay ka dacwootay oy ka cabanaysaa runtii marka xaqiiqada laga hadlo, yani youtubers, yani weliba haweena dumara, dumarow la garay anagoo rag ahna laga cawdo oo laha la idhaahdo hablihii Soomaaliyeed waxaan kusoo, laakiin idinkiinu inaad kala cabataan sidee bay idinla muuqataa? Sidee bay idinla tahay? Waa dhibaateynteeda leeg. Xabsa waxay sheegtay youtuberada qaar inaanay mawduucyo aan iyaga ahaynba aanay hayn oo ku dhawaad 7 muuqaal, 8 muuqaal, 10 muuqaal, dhowr iyo toban muuqaal ay kasoo diyaariyeen. Marka Kuwa laftoodana yani aad bay ugu dheganayd oo waxay lahayd, yani haddaad ifan aniga xitaa waxay iga sheegayso qaab yaroo sarbeeban waxay igu sheegay, laakiin tamleedada iyo titlada foosha xun ee yani aad isticmaalayso iskada. Taasna waa gar iyo garawshiyo buuxo ayay Queen Xafsa u leedahay. Marka anigu qofka haddii aan garanayo oo aan yani markaasi aqoon buuxda aan u lahaan lahaa, yani wax suuragala intaan la hadlo oo aan la xidhiidho, inaan idhaahdo walaali waxaa ka daa. Ifan dadku mawduucyo way soo wada diyaariyeen, information way soo wada diyaariyeen, asxaabtooda way soo gudbiyeen oo way soo bandhigeen, laakiin qaabab qurux badan oo loo soo bandhigi karo ayaa jira. Marka qofkan aqoon uma lihi, laakiin aad bay u dacwootay. Waad wada aragteen fiidiyoyadeedu, wallaahi waa serious bay u hadlaysaa. Iyadana talan siinaya, waa qof walaashaya, tale iyo tusaale waa laisku leeyahay. Marka YouTube-ku meel xun buu marayaa, aad iyo aad meel u xun ayuu marayaa. Muuqaal imika aan arkayay, TikTok duubaya aan arkayay, ayaa wuxuu ahaa yacni heestii Ugbaad Aragsan ay qaaday ugu dambeysay. Waxaa la lahaa waxaa soo waacaya oo soo garaacaya wiil ay ku qorantay Dayax. Dayax marka af Carabi loo bedelo muxuu noqonayaa? Qamar. Marka
Oh my God!
Qamar bay ku jaraysaa bay dadku lahayn. Marka dadka halkaas wax ka eegaya waxaa laga yaabaa inay hadhow tuulo noloshaada waxyaalo aanad lahayn xitaa ay ku dul saaraan. Maaha saas mayna hayn asxaabay? Wallaahi waa run. Waxaa laga yaabaa inay dadka isweydiinayaan, yacni dayaxa soo garaacaya waa kee, dayaxa waa sidee? Marka dadna way sii bedeleen oo waxay yidhahdeen dayax marka Carabi loo bedelo muxuu noqonayaa? Qamar. Qamar Suugaani baa soo waacaya. Marka way ku jaraysaa. Marka dadku way iswaalayaan, noloshuna waa adigu waa tilka bitilka, dhan wax loo qaaday iyo dhan wax laga qaadaba. Horta ma anigu waan yaabanay. Markaa daawadayaal khayr qaba ayaan ahay. Anyway, mawduucan ma jecli inaan ku dheeraado, laakiinse waxaan aad iyo aad ula yaabay yacni qaabka uu social media kusii socdo. Aniga lafteedu horta Ilaahay haiga soo furfurtee, waxaan rabaa mawduucyada mawduucyo dhaama inaan insha Allah soo diyaariyo haddii Ilaahay idhaahdo, oo ay dadka igu xidhanna ku qanci karaan, anigana noloshayda yani background qurux badan u yeelaya. Taasaan ku tala jiraa insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Asxaabta aan halkan ka wada shaqeynay ee YouTube-kayga ku xidhan ee sida khaaska yani maalinlaha ah aan muuqaalada ugu soo gudbiyo, commentiyada ila wadaaga insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Waxyaalaha jeceshiin inaan soo sameeyo commentiyada hoose igu reeba, laakiinse hayga filanina inaan inan halkan intaan soo fadhiisiyo aan wax aan iyada qaban anigana ay qaban aan isweydaarsano, sida magaalada Hargeysa maanta ka bilaabantay. Walle walle Hargeysa ta ka socota Ilaahun bay u tirsantay. Nolol kheyr macquula ayaa magaalada Hargeysa ka jirta, especially dadka youtuberada, dadka xaasaska ama sheegin, laakiin dadka kale dad aad iyo aad u dhaqan xun ayaa magaalada Hargeysa kasoo baxay runtii. Wali bilay tale anigu been ma sheegayo, xitaa dadka qaar iyagu hay ismoodaan, laakiinse siday wax ay u wadaan hadday bedeli waayeen noloshooda way ka nanaadsanayaan. YouTube-kaagana inaad yacni magac iyo sumcad iyo background qurux badan iyo life qurux badan aad ugu joogto, sumcad aad iyo aad bay muhiim u tahay. Anigu halkan wax walba aan ka idhaahdo, laakiin markaan bulshooyinka Soomaaliyeed u baxo ee aan u banbaxo ee aan asxaabteeda la joogo, qofna iguma idhaahdo maxaad waxa u samaysay, qofna iguma idhaahdo maxaad sidaasaa u samaysay, waayo noloshaydii yacni kumaan xidhin qof bili-aadana. Noloshaadana haddaad qof bili-aadana ku xidho horumar gaari maysid. Isku day inaad noloshaada adigu gaargarayso, aad maamusho oo aad iska dhigto qof jira. Anigu markii aan YouTube-ka soo gelayay ama baraha bulshada soo gelayay, qof ashahata imuu aqoon inta asxaabteeda ah mooye, oo Wardi Aadan Cabi ii wada taqaanaa mooye, cid kale imay aqoon. Laakiinse dadaal iyo juhdi dheeraada ayaan geliyay. Kamanaan soo muuqan YouTube kale, waan kasoo muuqan karayay ka Cawil, waan kasoo muuqan karayay ka Cabdirasaaq Maxamed Xasan Cawil Official, waan kasoo muuqan karayay ka Lakisho, waan kasoo muuqan karayay oo yacni intaan muuqaalo badan la duubo kadibna halkaa dadku way igu baran karayeen. Laakiinse waxaan isidhi adigu noloshaada iska dhig qof gentlemana, dadka isbar qofkaad adigu tahay, yacni iyagu haya bartaan. Marka dadka taasaa ka maqan. Waxaan anigu noloshayda aan samaysan kari waayey qof kale inuu ii sameeyo abadan. Anyway, mawduuca intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada daawateen muuqaalka. Sidoo kale asxaabtada qaaliga waxaan ka codsanaya YouTube-ka subscribe sartan, muuqaalkana like garaysan, share garaysan, la wadaagtaan asxaabtiina. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtaadu aad iyo aad buu muhiim noogu yahay. Insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo wajiyo qurux badan iyo mawduucyada mawduucyo kaga duwanna dhowaan iga fasha. Aad iyo aad baan mahadsantihiin. Adduunka waxa ugu qiimo qaaya badan badan inaad marka koowaad subxaana watacaala Ilaahayna uumay aada u mahad celiso. Secondly, bini aadanka kugu xidhanna mahad celin ballaaran ayaan u hayaa. Waxaan leeyahay.